Warmurtiyeed ka soo baxay ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIIBA ayaa lagaga hadlay go'aankii ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay tabinta wararka warbaahinta madaxa bannaan ee ahayd in ay xukuumaddu duubato wararka ka jira madaxtooyada Somaliland. Warmurtiyeedka ka soo baxay telefishinada madaxa bannaan ayaa u dhignaa sidani: annagoo tixraacaynaa go'aamadii ay ka qaadatay xukuumadda cusub saxaafadda oo ahayd inaan si toosa warbaahinta madaxa bannaan loo siinin war aan tifatirnayn, taasoo toos uga hor imanaysa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Somaliland. Sidaa awgeed waxaa ururka tiifiyada madaxa bannaan go'aansaday inuu hakiyo gebi ahaanba wada shaqayntii warbaahinta madaxtooyada. Annagoo ah ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIIBA, waxaanu hakinay wada shaqayntii wararka madaxtooyada Somaliland ilaa inta lagu soo noqonayo xayndaabkii wada shaqayneed ee saxa ahayd, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Warmurtiyeedka ayaa intaasi lagu daray: haddaba waxaanu u baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha sharci dejinta in warbaahintu hesho xuquuqdeeda asaasiga ahayd sida ku cad dastuurka dalka, bulshaduna u hesho warar madax bannaan. Warmurtiyeedkani waxaa ku saxeexnaa guddida fulinta ee ururka tiifiyada madaxa bannaan. Cali Maxamed Xuseen, telefishinka Saab, Hargeysa.